La ogaan karin weeye xilligan, laakiin scenario-yinkaas ayaan ku siiyey. Waxaan rabaa arrin aan isleeyahay Soomaalida koonfurta kuma farxaysa inaa idinla wadaago. Dadka libintooda waa la siiyaa. Soomaalida koonfurta waxaan ka wadaa waqooyi, wixii halkan kasoo xigoo dhan kulligood. So we talking about bari iyo koonfur, wixii halkan kasoo xigoo dhan, so from Puntland all the way to the koonfurta meesha u dambeysa. Waxaan ogahay dadka reer Somaliland qaar ka mid ah dadaalada ay sameeyeen. Dowladdan Ingiriiska hadday ahaan lahayd, in fara badan fara badan ayay saameyn ku leeyihiin oo inay u lobby gareeyaan oo qadiyadooda ay ka hadlaan oo la dhegeysta ayay sababeen. Koonfurtu waxay isku haysatay Daarood iyo Hawiye, welina hurdada kama soo toosinin. Anayno inayna ku farxayn. Dadkaanu waa shaqaysteen. Foreign committeega collective-ka ah saameyn iyo saaxiib bay la leeyihiin. Waxaad ii sheegtaa hal qof oo aad taqaanid oo dadkaa saameyn ku leh. Ma jiro, ama group. So way shaqaysteen, way dadaaleen, Maraykankay tageen, Heritage bay ka lobby gareeyeen, Muuse Bixi lacag buu geliyey. Haatan Ciro oo madaxweyne Ciro oo diblomaasi sare ahaa ayaa hawsha gacanta ku haya, dhowaan Maraykanka ku socda. Waxbaa dabka saaran. We don't really know waxa ay yihiin iyo inta xajmigooda uu leeyahay, laakiin way dadaaleen. Marka haddii anaku reer koonfur haddaan nahay aynu dadaali weynay, dadkii dadaalay maxaa loo haystaa oo loo leeyahay waa dadaasheen oo waa naga go'aysaa, waxba waa qabsan weyday, waxaa la isku haystaa Daarood iyo Hawiye?
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha reer Somaliland, meel allaala meelaa dunida iyo dacladeeda aad ka joogtiin. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa waxa waaye 34-kan sano ictiraafka aad sugayseen ama aad raajicinayseen, aad mar uun aad hami hadafkiina aad gaari doontiin maanta in uu yaalo warqadiina adduunka meesha lagu jaangooyo ee America, khaasatan weliba madaxweynaha caalamka oo dhan Donald Trump. Congresska America ayuunbaa waxaa laga warsugayaa, waxay ka warsugaysaa waxaa waaye guddigii ay u saartay 90-ka beri inay kaga soo warbixiso Somaliland. 90-kaas beri gudahooda inay war rasmi ay keento. Kabacdi America hadday idin aqoonsato, meel kale aad aqoonsi aad ugu baahan tihiin ma jirto. Dad ama qof ama waddan haddii laandheere ay sheeganayso, America ayaa laandheere sheegato. Donald Trump marka uu hadlay, dad badan oo Soomaaliyeed xanuunaa qabtay. Odaygan marka uu hadlayna, oo weliba ninka ugu dhow ee Donald Trump uu yahayna marka uu hadlayna, khaasatan hadda waxa waaye qaarkood waxa waaye Soomaalidii dadkii calankaa ku qaraaban jiray, maaragtay, ee qutliyoomka ka heli jiray, isbitaalay ku jiraan. Marka aan ku dhahay America landheere waaye, markaan ku dhahay odaygan hadda sawirkiisa meesha idinkaga muuqdo, inta uu baxay ayuu Taiwan aaday ee China kusoo tufay. Taiwan intuu ka tegayo China aaday, laandheeranimo intuu Taiwan ka tegayo China tegayo, markaasuu Chinana ku tufay. Waa anigoo intaan qurbaha ka tegayo Somaliland anoo ku tufay, qurbaha ka tegayo Somaliland tegay oo waxba la ii dhihin. Haddana Somaliland markaan tagay, haddana Somaliland inta kusoo fadhiista aan dhahay, maxaa lagu suubinaa? Lindhanaa la ii qooshaa, maa la dhahaa, weli waa la igu rogaa. Marka safiirka Soomaaliya, Soomaalidu caqligeedaan rabaa inaan idinkaga sheekay. Safiir Soomaaliya u fadhiya America warqaduu qoray, wuxuu u qoray Congresska, uu leeyahay ama uu ku dalbanayo Somaliland haddaad aqoonsatiin dhibaato badan oo Al-Shabaab ayaa sii faraha ka baxsanayso Somaliland. Anigu before waxa aan ka aaminsanaan jiray iyo marka aan tegay Somaliland waxa aan kusoo arkay different waay. Anigu Somaliland waxaan kusoo arkay qurbo aniga aan kasoo tegay iyo Somaliland inayna waxba ku kala duwanayn. Waxaan soo arkay dowlad oo full dowlad ah, kala dambeynteeda aadka u quruxda badan. Waxaan soo arkay laamaha amniga iyo shicibka si ay u wada shaqaynayaan. For example oo kale, waxaad arkaysaa lix qofood inay is-abaabusho, inay baadiye meel ah ay u baxaan, inay qaataan kaban yar, cunto yar iyo fadhi yar iyo wax yar inay qaataan, ay tagaan, ee kabankooda iskaga tuntaan. Annaga qurbaha markaan ka imaanay waxaan dhahnaa ama waraabana cunaa bes, in kalka aan ka fikirayna ma jirto. Gabadhaad arkaysaa 9 sac habeenimo, 3da habeenimo, ayadaa baabuur keligeeda wadata, xafladay ka imaaday. Marka horta meeshaas waa meel aad u nabdoon. Tan kale, Soomaaliya dadka maaragtay dhahaayo Somaliland wallaahi ma go'i karto. War walaalow, calankan Soomaaliya 34-kaa sano Qaxootilow naga dhigay maahane. Calankan Soomaaliya annagu dheefta ama Soomaalidu dheefta ee ku qabta ma noo sheegi kartaa? Dadaa kugu dulman, dadka gibil cadka ah way kugu dulman yihiin. Adig aniga abtigay waxaa la dhihi jiray Geesi Tulwaa. Maxaa loo dhihi jiray? Familkiisa oo dhan asagaa geesi ka ahaa. Hawiyuu la socday, khaasatan Barmuudo Siigaale ayuu ka dagaalami jiray. Nin cadow ahaa. Markii dambena idinka lay disheen. Idinka marka Soomaalidii idinla joogtay ee aad meesha magaalada Muqdisho aad ugu imaadeen ayaad dhib ku haysiin, dheefna uma haysin, dhib ma ahane. Anu marka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya waxay nabad ku noqonaysaa in sida Somaliland hadda loo ictiraafay in Puntlandna loo ictiraafo, Koonfur Galbeedna loo ictiraafo. Intiina kale laakiin waa isleedihiin, isdila, weligiinba waa isdili jirteene. Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland in la ictiraafo. Idinka marka dad iska dhiga oo noqda sida dadkan oo kale. Somaliland horta waxaan ugu hambalyeynayaa waxa waaye, waxba ha u joojinina dadka calankan wata. Maaragta, calankan way iska wataan, way ku tuugsadaan. Calankan waa calan lagu tuugsado. Waa maanta calankaanaan wataa, qurbahaan imaaday, misdhiibi karaa? Waa maya. Qurbaha wuxuu leeyahay waddan nabad, kala dambeyn, wax walba u dhan yahay ayaa ka imaaday, waa ku celinaynaa ama waxaan ku siinaynaa. Laakiin qofka kan wato adduunka waxaa lagaga yaqaanaa, kan adduunka waxaa loogu yaqaanaa in lagu tuugsado. Kan adduunka waxay u yaqaanaan waddan jiraba inuuna ahayn. Maanta waxaan ku faraxsanahay waxa waaye tikidkayga inaan dib u goosto waaye, inaan Somaliland ku laabto. Somaliland dad.